Yaasiinka saa loogu tufayo. Waxaan ahay, I'm most hated man by Somali woman, ma fahamtay? Dumarka Soomaaliya ninka ugu neceb yihiin baa aniga ah, sida la ii sheegay. Commentigan hadda aan ka arkay oo dad xataa ay saa usoo qoreen. So waxaa jirta inan magaceeda Alzi la yiraahdo oo mar walba halkan joogta, si fiican inoo dhageysata, nooma soo korto. Inta badan qoraaladeeda xataa qoraal ma soo qorto, waan arki lahaa marmarka qaarkood. Inantaas waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Kolley caawan inay ku jirta ma aqaano, laakiin just inaan xusaan rabay, waana ugu talagalay mar ay most viewers markay ila joogaan inaan magaceeda halkan ka sheego. So I know you, dear walaashay, waan ku ogahay. So thank you. Waxaan rabaa waxaan una u noqdo boqoradda. Boqoradda, soo dhawow. Thank you, Dr. Cabaas. Buuggaygaan lasoo kala baxayaa, su-aalahaagii iyo hadalkaagii commentiaan ka bixinaya, mise Abtiliibaan kuu daaya? Abtiliibaan maiga hormaraya?
Waxaa lagu leeyahay qofka Soomaaliga lacag ha bixiyo, Nigeriankana free shilling dhame.
Muda ku
Ha, haddana Soomaalida waa communityga keli oo beenta iskugu camira. Adi qof beenna ugu camirta, adi adigoo buurina lagu leeyahay halalay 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 halalay, shilinka ugu dambaysa inta lagaa dhameeyo waxaa lagu leeyahay heestii ii sheeg, maxay ahayd heestii ii sheeg, alla heestii maxay ahayd? Waa arooskii iridda inta tegey, inta aroos la iiga wacay, wiil saaxiiban aan nahay oo safar ah u galay oo arooskiisa xataa dhalinyarada xataa isku dardartay qaarkood. Markaasay heestii maxay u shidaayaan mataqaanaadi? Habar yar guulayso, habar yar guulayso, weligaaba gacan sare. Maxaa la gacan sareynaa ninkaa? Shilinba ma haye yacni.
Waa warlordnimadoodii waaye, gacan saree micnaha ninkan ka adko waaye, mar walba dagaalay ku jiraan, waa warlordnimadan sheegaya.
Allah Soomaaliya.
Xitaa hadday nabad jirto, xitaa hadday nabad jirto dagaalay ku jiraan.
Yacni fiiriya, hadda markaa arooska Soomaalida fiirisid, buraanburka markaa fiirisid, waxaa la buraanburaayo wiilka iyo gabadhaba marmaraa waxaa is leedahay, war ma dad kaleetaa loo buraanburooyaa?
Suka halkaasaan ka qabsanaya marka anigana.
War wax aan arooska joogin maa loo buraanburooyaa? Yab, haddana fiiriya, intaanaan ku dhamaynaya.
Ha ha, ku socon.
Arooska laguu sheegaya horta waa farxad oo ka dhaxaysa wiilka iyo gabadha. Finally waxaa meeshaan isku dambeynaya waa wiilka iyo gabadha. Marka uma baahna in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed hadday isguursanayaan sidaad ajaanibta uga dambeysaan aad uga amar qaadataan oo noloshooda dhanba aa wax uga bedesheen. Inta wiilal annaga naga dambeysa horta badbaadiya. Aniga go'aanaan ka gaaray, madax xanuun, lacag badan baan save gareeyey. So dadku ma ogo shukaansiga lacag badanaa ku baxdaba. Ani ma ogeyn moogta.
Meeshaasaa naga daa, naga soo celi, naga soo celi.
Ha, just waxaan ka wadaa, fiiriya, savingka hadda aan galay, you cannot imagine. Marka because hadda fiiriya, for example, fiiri qaabka Soomaalida ay tahay, waxa waaye in wiilka Soomaaliga ah gabadha iyo wiilka ama gabadha go'aankeeda uu yahay inay wiilka 3 sano ku barato ama 2 sano ay ku barato. Qaaraa shukaansi ayagoo loo wado, qaaraa ilaa wiilka iyo gabadha waxaa la support gareeyaa ilaa jaamacadda ay ka baxayso ama collegeka ay ka qalin jibinayso. Hadhowtina gabadhaas aqoonta leh dee waxay raadsanaysaa dee nin aqoon leh. Uma baahna shalay meeshay taagneyd. Marka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed Waxaa la soo gaaray xilligii adinka aad tashan laheedeen, horay aa u socon laheedeen. Waxaana idinka codsanayaa, aan hadalka kusoo gabagabaynaa, waxaa waaye, walaalo, mustaqbalkaaga gacanta ha u gelin 90 sano jir. Dhaqan 100 sano jiro gacanta ha u gelin. Horay u socda. Waana idin salaama.
Waa mahadsan tahay, Abtiliibaan. Abtiliibaan, haddaadan aqoonin Abtiliibaan, intiisa kaleeto wuxuu kusii darsaday. Abtiliibaan waxaa waaye stand up comic. So markuu wax kuu sheegaya, xoogaa maaragtay gaas yaro kugu sii dhex shidaya. So waa inta badan aan maaragtay ku qoslaa, maasha Allah. Laakiin taas kama dhigayso fikirkiisi inuu qalad yahay, absolutely not. Okay, Cabaas, inay wax samaysato, hanti samaysato, waxyaaba maaragtay, ma isafra, sorry, inay diamond inay ahaato. Gabadhu waa diamond. Qofku marka uu diamond yahay, waa inuu u dhaqmaa oo act like diamond. Hablaheena Soomaaliyeed kuwa wanaagsan ma sheegayna, kuwan kale hadda aan ka hadlayno uma dhaqmaan sida diamond. Waa kuwa mikrofoonada u qaata ragga Soomaaliyeed, waa kuwa xataa aanan kala reebin. Anaaba hadda kala reebaya, waxaan leeyahay kuwan iyo kuwan. Iyagu waxay leeyihiin nin Soomaaliya ahaa, oh, shahwadiisa le loo baahan yahay, nin caruur le ka dhal, waa kaas, waa iska kaa daaya. Nin Soomaali Soomaali loser waaye. Nin Soomaali Soomaali meja basto, nin Soomaali, ma garanaysaa? Aniga hadda waxaan aaminsanahay haddaan guursado, I believe dad badan horena waa iiga maqleen, ninkaygaa saa u dhaldhalaalaya hadeertaan inaan dhalaalaya soo haystaa at least iga qaleeya. Ninkaygaa saa u dhaldhalaalaya, iska taagtaagan oo dharkiisu sumada feerada ay ku taalo, ma garanaysaa, caadi iska ah. Haddaan guursado, waxaan hubaa inay iga jajabayso. Shaarka saanuu kala noqonayaa, jaakada muxuu ahaa, waxaa arkaysaa tinta markaan iska xiiraya qeyba halkan looga tegaa. Stressa kugu furan, moogtahay? Ha, stressa kugu furan. Marka tintii oo halkan kuus kuus yar iyo tin taagtaagan oo qaarkood iska mamadoow yihiin, qaarkoodna ciro leh ah, meelahan kasoo taagtaagmayo. Maaragtay, ragga Soomaaliyeed kuwooda xataa suudka ama jubadda wato si qaab daran bay u labistaan, ma garanaysaa? Gabadha Soomaaliyeed waxaa la rabay guriga markaa ka bixaysa inay ku tiraada, "Sug macaan, aan kaa saxe style, kaa saxe dhac jaakada," xataa saas lagugu salaaxo, lagu yirahda, "Dhag, maanta waa isku dhacaysaa," dhunkasho muc lagugu siiyo, "Haye, hadda iisoo shaqeey, bye bye." Ma garanaysaa? Ducana jidka loogu sii daro. Aaway gabdhahaasiti? That's the diamond, that's the diamond we talking about, abu, ma garanaysaa? That's the diamond. Ma la helayo gabadhaasiti. Waa in la arka xataa million dollar ah. Iska daa shukaansigeeda, in la arko ah million dollar ah. Taasoo kale wax kastay u qalantaa. Laakiin mid ninkeedii hore microphone usoo qaadatay oo aad arkaysidoo muxuu ahaa wax kasta sheegayso, xataa gogashii sariirta ka hadlayso, taas yaa guursanaya? Gabdhahan TikTok iska ruxayo, barida iyo maaragtay xabadka saa u ruxayo, meelaha soo gelayo, Instagramka iyo waxaa ku jiro, yaa aadayo? Cidna ma aadayso. Kaarkeedi way gubtay. Kan ku sirmo xataa oo gabadhaas hiji shukaansado oo xataa guur ahaan guursado, kan ku sirmo hadday ugu badato 6 bilood uu qabaa, wuxuu leeyahay, "Xalaal caleyk, wixii iga baxay iga baxaan, ceeb ma ku jiri kari, waa dhaqaajinaya kaasa." So gabdhaheeni, they are not acting like maxaa la dhahaa, diamond. Way fiican tahay dooqaaga inaad haysatid gabar Soomaaliya inaad guursatid. Weligeyba saas waan dhihi jiray, laakiin hadda gabadha Soomaaliya waan jeclahay, laakiin qaybtii guurkan kala soo noqday. Inti kale way haysataa, laakiin qaybtii guurka maaragtay waan kala soo noqday. Kiishku waa badan yahay, waa buuxaa, moogtahay? Hal xaba lay kala soo baxay oo qaybtii guurkeeda, intii kale way ku hartay, ma ka qaadin. Soomaalinimadaan u ogolahay, walaaltinimadaan u ogolahay. Micnaha walaaltinimada ma ahatay tii dhaliyada oo walaashay walaashay maa, laakiin taasoo kale yimid u dhow. Walaaltinimadaan u ogolahay, ducadii baan u ogolahay, tan dhibka qabta inaan taageeraan u ogolahay, tan wax samaynaysa inaan dhinac istaago, garabkayga agtayda inaan lagu xumeynin gabar Soomaaliyeed. Weligeyna ma samayn, haddana ma samayn doono. So wixii kaleeto oo dhan waa u ogolahay, laakiin xabadii guurkun baan kala soo baxay. Si fiican in la ii fahmo. Midda kaleeto, gabdhaha oo dhan ma aanan dhihin. Mar walba why I'm defending my words, ma garanaysaa? Ha sababaan maanta oo dhan uu kusoo celceliyay male. Is enough hal mar haddaan dhaho. So gabdho badan ba waxaa jiro wanaagsan oo muxuu ahaa xaasas ah ama garoobo ah ama single ah, laakiin aad bay u yaryihiin kuwaasayti.